Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha naxariistii janno wada siiyo jarnaalkii dalkeenna ummadda Soomaaliyeed ay si fiican u taqaano, Jarnaal Maxamed Faarax Ceydiid, oo ahaa haliyey daleed difaacayay dalkeenna, ummaddana si fiican ay u taqaano. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad ay u xasuustaan. Samir iimaan Allah naga wada siiyo, naxariistii janno, qabrigana Allah u nuuriyo, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabayo Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid, oon kaga tacsiinayo maantana ay ku beegan tahay maalintuu geeriyooday. Waxaana kaloo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan u tacsiyeynayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo isagana isla maanta ku beegan geeridiisa. Samir iimaan inuu ehelka iyo qaraabada iyo owlaaduu ka tegey iyo xaasaskiisa inuu Ilaahay samar iimaan ka siiyo, iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Jenaraal Ceydiid iyo Injineer Yariisow oo wax fiicanna u qabtay gobolka Banaadir, garoon lagu xusuustana ugu hagaajiyey, garoomada kubadda cagta si fiican kaga shaqeeyey qaarkood, si wanaagsanna uu u dayactiray wadooyinka qaarkood ee Muqdisho intuu hoosha qarameed ee dalkeena uu ku jiray. Naxariistii janno Allah siiyo, samir iimaanna ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo Jenaraal Ceydiid iyo Injineer Yariisow. Haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan kale oo aan tacsii kale u raacinayaa ciidamadii xerada 14-ka Oktoobar ku geeriyooday. Dhammaan ehelka iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, inta ku dhaawacantana inuu Ilaahay boogaha u dhayo, oo wiilasheena Soomaaliyeed ah oo qaranka Soomaaliyeed uu dagaalamayay, wanaagna dalka ugu adeegayay. Ehelkii qaraabadii ay ka geeriyoodeen iyo shacabka Soomaaliyeedna iyagana aan ugu tacsiyeynayo, inta ku geeriyootona Jannatul Fardowsa Allah ka waraabiyo. Haddaan halkaa kaga gudbo, Allah u raxmado, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, madaxweynihii hore ee dalka soo maray, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo maanta asana oo mar hore geeriyooday. Samir iimaan inuu ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, waajib qarameedna qabtay, waajibka maamul goboleedka Puntlandna asal u ahaa dhisitaankiisa. Waa maalintii Puntland oo xoriyadeeda maanta ay dowladnimada dhisatay ee Puntland ka maamul goboleed ahaan, oo maanta aan ugu hambalyeynayo sida wanaagsan ay heerka ay u taagan tahay maanta dhisneed. Cabdulaahi Yuusufna Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo insha Allah. Dadkii isaga madaxweyneyaalkii ka dambeeyey, Cabdiweli Cali Gaas iyo dhammaan intii ka dambeysay isaga, Faroole iyo Cadde Muuse ugu dambeeyo Cabdiweli Cali Gaas uu xilka kala wareegay, the hero, the best president Saciid Cabdulaahi Deni, oo horumar dhab ah Puntlandna u qabtay, horumariyey, wanaagna u dhisay. Maanta ay leeyihiin laba dekadood dhisan, horumar dhab ahna leh, ciidamo tayo leh, ATMIS iyo AMISOMna ku sugneen, mushaar wanaagsanna uu ku bixiyo $270 laamaha amniga ee Puntland, islamarkaana raashinkooda uu gaar ka yahay, ciidamada ATMIS iyo AMISOMna aysan ku sugnayn, dhul 1800 kilomitr oo baaxad weynna xukuma, doorasho oo one man one vote-na u qabtay, heer madaxweyne iyo heer ku-xigeenna u qaban doona one man one vote. Aan shacabka reer Puntland iyo madaxda reer Puntland, ugu horeeya madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyo guddoomiyaha golaha shacabka aan kaga hambalyanaya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo shacabka reer Puntland aan hambalyada la wadaagayo insha Allah.